Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tagay xarumaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey meelmarinta ay meelmariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ku diideen xeer uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii maanta ay gaareen Golaha Guurtida ee Somaliland. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Alma-aarib ayaa xaflad sagootina lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. 72 arday oo ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Debley ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa munaasabad sagootin ah oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, waxaana ay bogaadiyeen ardadii qalin bedelanaysay. Buug laga qoray taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.